الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa keligii mahadleh. Ilaahaydaa nabadina siiya mahadleh. Ilaahay qarankeenna noo soceeya mahadleh. Waxaan leeyahay martida ka soo qayb gashay ee madaxweyne ku-xigeenku u horeeyey, wasiiradaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan horta u hambalyanaynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan halkan markii jaamacaddan la furiye waan imi, alxamdulilah. Aniga maalinta waxa waa nimi Siiraanyo, markaa laba guddoomiyaan ahayn, waa intaanu dalicin isagu ma ogtahay ayaan waa nimi. Maanta igu xigta dee maalinta waxay ahayd meel iska qarbaqaba oo jabad bay ahayd, jabadka reer miyiga mala garansmaanaysaane. Maantana alxamdulilaah waa aniga aragay quruxdeeda, aad iyo aad baan ugu mahadnay Ilaahay weeye. Waxaynu ku helnay waxa weeye, waa talada dalkiinii magaaladiina gacanta gashateen. Markaad maanta isku eegtid 91-kii siday magaalooyinkeenu ahaayeen iyo maanta siday yihiin, waa cibrad baa kugu kordhisa. Maalintii aynu dalka subxaana wa tacala Ilaahay gacantii noo soo geliyey, meel qura jaamacadi ka jirta ma jirin. Maantana aad baan jircood marka idii xitaa Tog Wajaale oo lagu yaqaano tagfi berigii dee faqashtaa. Ya beri baan berigan iskuul ku jirnay baanu Boorma kenoonu oonu aanu ka dhignay, waxaanu ka dhignay annagoo Boorma keni baan ka dhignay meesha la yidhaaho Tog Wajaale 65-kii riwaayado. Markaasaa waxaa la yidhaahaa Tog Wajaale amba waa cun amba lagu cuno, ayaa cunayaan. Waxay haddaanan qaad cuno habeen ku soo jeedin, tag baa ku cunaysaa. Maantana jaamacad baan yeelanay, jaamacad baan yeelanay. Horta marka waxaa ogaataa waxaanu ku yeelnay waa qarankeenna soo ceshinay subxaana wa tacaala. Haddii aynu maanta wax kaleba aynu eegin, ba nabadaynu haysanno iyo waddamadeena sidaynu qurux badanaysiinay. Boorama ilaa Hargeysa waa laami. Markaan Boorama tegina waxaan ka wareegi jirnay garhka iyo golka inaan ka wareegi jirno, anoo nafi nagu jirin baanu qaadadii kala beerka iman jirnay. Burco waxay nagu qaadantay ilaa 4 saacadood, 5 saacadood ilaa Boorame. Maanta waa 2 saacadood. Ilaahay mahadi weeye. Qarannimadeena qarannimadeena heshaa weeye. Shalayta waxaan dhegaysanayey nin Dalsan ka hadlaya TV, wuxuu leeyahay waxaan leenahay reer waqooyigow ha nagu soo degdegina, annaga weli uma hagaagsanine. Waxaan ku idhi idimaba iman mayno insha Allahu tacaala. Innagii baa la naqlaqbadaynaya oo leeya jooga. War maynan soconnaa? Ma socono. Qaladkii 60-kii dhacay ku qolan mayno. Maanta Jabuuti waa aragtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa super power, intaasoo base baa ka samaysan, innagoo baasaboor baryina. Jigjiga waa aragtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sayidkii baa ka taagan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. NFD waa aragtaan, dowlad county yaarba heshe, baarlamaanka u sareeya waa reer NFD, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa u liita? Soomaaliya u liidata. Innagayna habaabanaya. Waar wax qabsada, waar iska ilaawa Somaliland, wax qabsada ayaan nidhi. Malaa faalkaa u qabtay ma ogtahay ayaan waxba noqon karin. Dalkeena waa inaynu ilaashanaa dalkeena. Nabadda aynu haysanno ayaynu wanaag ku gaadhinaa. Dimuqraadiyadda aynu haysanno ayaa qofkii shaqayn waaya food gacanta food baa lagu ridayaa. Haddaynu imika 10 ayaan ahayn meeyaroo maxamiimiinoo kale ah, magaalooyinkay qurux badnaan lahayn. Waxaa la doonayaa qofku mas-uul yahay. Wasiiradu waan ogahay way ka soo qayb galaan xafladaha. Ya qof quroo wasiiro ka sheekeeya sida Maxamed Amiin wuxuu qabtay iyo wuxuu doonayo qabanayo wasaaradiisu ma jiro. Ifisumay noo ridaan annaga. Macnkuu qof markaa eeg, markuu wasiir ka warramo qorshahu wado, wuxuu qabtay, dadka himilay gelinaysaa, dhallinyarta waxay gelinaysaa rajo.
Laakiin markuu yidhaah waxaan u jawaabayaa un mucaaridka, war anugu ift waxaan iftinayaa meesha xune, halkan xun waxaad tiraa maya saasaan u qaban, aniga hay caayine. Policy baan ka hadlayaa, policyga ka hadal. Marka anagu waxaanu nahay dowlad aan bilaa mucaaridi, dee dictator bay noqonaysaa. Wax mucaaradka loo sameeyey inuu halkii wax ka qaldan yihiin dowladdu, hadday maradu ka dhacdo maradaysa saar maceeba. Caaqilkii wuxuu yidhi ardayda wax mucaarad laga sheegi, bas caaqiliinta u baahan iyagana tala la siiye, qabyaalada naga daaya leetaa oo siyaasadda caaqiliintu ha iskaga baxeen oo magtii ha gureen oo nabadii ha ka shaqeeyeen oo magaaladooda wixii u baahan yihiin biyo kama hadlaan, ceel kama hadlaan, wasaarad kama hadlaan, nin bay gacanta hayeen, hebel waa la wasiir noo sii, shaqo noo sii. Waa duuladaadii ka hadal, tuuladaadii waxay u baahan tahay ka hadal baan leenahay. Yada waayo marka waxaan leenahay, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala imanka saddexda xusbi waxay ku heshan yihiin doorashada. Intii baarlamaankeena fadhiyey Walaweyntu afar baarlamaan bay dooratay, afar, waayo sharciga ilaaliyeen sharciga. Imanka laba baarlamaan oo inoo soo geli habay naga khasaariyeen. Kan saddexaad Ilaahay nama gaadhisiiyo. Sebtembar 25-keedii ayay 15-kii sano ugu buuxsameen, 29-keedii. Markaasay weliba yuusyuusiyaan. Ilaahay baa ku dhaari. Waxaan doonaynaa inaan dad wanaagsan keenna insha Allahu tacaala, oo Maxamed Amiin oo midha insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, oo qof kasta shaqadiisa qabta. Madaxweynaha waxaan leenahay adna wasiiro fiican keen 2 sano markuu 3 sano gaadho waxaan leenahay change, bedel, oo wasiiro waxtar leh oo technocrat ah oo wax qaban kara oo fakeraya. Bal imanka wasaaraddeena waxaa wasaaradda shaqaalaha, waxaan leenahay dhalinyarta iyo isboortiga. Maalin lagu ciyaaraya garoonkii meekan Hargeysa, musqul baa la waayay, wax kaadi qabatay ina wasiirka ina kore kaadi qabato meel ku kaashi waayo. Bal wasaaradna waynu leenahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka caaqil waxaas ma wax la qariyaa? Wax qariya ma. Garoonkeenii halkii ay madaxdu fadhiisanaysay caws baa ka baxay, halkii la fadhiya telefonkii. Yani markaynu garoon samaysan kari weyne, garoon, Ilaahay baan kuu dhaariyey, garoon carruurteenu ku ciyaartay markaan hagaajin kari weynay, wasaaraddan aanu ku magacawnay dhalinyartii, maana ceeb inagu ahayn. Waxaan leenahay dowladdu shaqa badan bay waxay samaysay bahashii shaqaala, muxuu ahaa, shaqa qaran. Shaqa qaran oo qur kuma filla dafcaddaynu soo saarno. Sanadka waxaan soo saarnaa ugu yaraan 6000 oo dhalinyaro ah, lix nin oo dhalinyaro ah. Waa in loo fekeraa si shaqa lagu abuuri lahaa. Dareenta waxaan leenahay nin kastoo waxa ku fekera miis iyo kursige, waa inaan shaqaysanaa oo gacanta ka shaqaysanaa. Waxaan leedahay wasiirkan waa fadhiyaaye, saddex jeer baa laynoo sameeyey technical schools. 2006 safaaradda Jaban oo Nairobi ayaa ii yeedhay, waxayna $4 milyan ayaanu ku shibinay UNICEFta school, technical school aan dhisinaa. Xasan Galweyne mahaa magaranaysa wasiirka, waan u tegey, waxaan war lacagtaasaa jirtay iskuulkaa inoo dhiso. Iskuulkaas meel ka baxay garan mayno. Waxaa yimi Turkiga, wuxuu yidhi waxaan dhisayaa school, technical schoola. Lacagtu wuxuu ku soo shubay Dahabshiil. Ma ku soo shubay, dhul buu doonay oo halkan agoonta meesha masaakiinta iskuulka ha agoonta agtiisa ayuu dhul ka helay. Dhulkii waa la sheegtay, nimanka dowladda dhul ma lehe. Waxaa la yidhaha lasoo qiimeeyo. Iyagu 40,000 bay ku soo qiimaysteen. Dadkii shee waxay boqol iyo waxaan ka doonayna 50,000. 150,000 ma bixina yidhaahay. Waxaan la kulmay wasiirka khaarijiga Sacad Cali Shire oo u yeedhay ninkii Dahabshiil u fadhiyey Gargaar iyo safiirkii. Oo maxaa ugu yeedhay? Lacagtii baa la noqon yahaa bay yidhaaheen, dhul bay waayeno. Okay, kaasi halkaas ku baxay. 2018-kii baanu tagnay Germany, aniga Cali Khaliif iyo israacnay, wasaaradda iskaashigaanu tagnay.
Waxay noo sheegay inay saddex iskuul dhisayaan oo technical school, $15 milyan ayay EU-da iyo Jarmalku iska kaashadeen. Laba waxaa laga dhisayaa Soomaaliya, midna Hargeysa, waa 2018-kii. Waxaan doonaynaa caawinta kaasna halku marayo inuu wasiirku inoo sheega, haddii ala yidhaaho inoo sheega, haddii ala siiyey. Waxaynu u baahannahay hadda wixii hadda ka dambeeya inaynu iskuullada gacantii farsamada waxaynu kari karaynay markii imanka abaartu dhacday ee IDP uu samaysmeen inaynu lixda gobolba ka samayno iskuulo crash program oo dadka xooluhu ka baxeen aynu farsamada barno, sida loo rijiyeeyo, sida tileska loo dhigo, sida musbaar loo way shaqaysan lahayn. Imanka hay-adaha ayaa siiya waxooga lacaga ugu dhila. Marka waxa weeye, waxay naga tagtay innovationkii iyo creativity-gii baa naga tagtay. Dadkeena way fadhiyaan, waynu fadhinaa un, waynu fadhinaa. Dee fadhi waxba ku imanaya, waa inaad fekertaa, waa inaad wax curisaa, sidii Cabdilaahi Dheere iyo ay sameeyeen wasiirkii tacliinta Cabdilaahi Dheere iyo ninka la yidhaaho Geedoole. Iskuulladii bay arkeen. Geedoole wuxuu arkay iskuulladiioo kuwii private ahaa iyo kuwii public ahaa ay maalin boqol fasax qaadanayso. Wareegtuu soo saaray, wuxuu yidhi giddigood mar ha wada qaateen fasaxda Soomaaliya iska hore. Cabdilaahi Dheeraa yimi, wuxuu arkay kuwa kala wada syllabus, kii China ay dhiganayaanoo qaar kuwii Baxrayn bay dhiganayo, waa ka syllabus midna soo saaray. Waa creativity. Waadii aragtay Cabdirashiid howlaha guud, waa ka town planningada bilaabay. Meeyarkii Tog Wajaale, waxaad u baahan tihiin town planning. Yaa noqon tuulo tuulo fida, yaa noqon si Hargeyse, waa inay noqotaa magaalo town planning, si Garbahar aan u sameeyo kale waa inuu samaysaa haddii la yidhaahdo. Dee hawl baynu u baahanay, walaalayaal. Madaxweyne ku-xigeenka saaxiibka weeye, maanta geesinimuu sameeyey, waa kugu hambalyeynayaa. Baashi cun iyo cun bay ku fiicanta baashi, ma ogtahay? Annaga haddii ala yidhaaho sacabka doorkan waxa ku darisaan codkii, insha Allahu tacaala. Way dhammaatay imanka. Yaa reer hebelay, war yaa wax qabanayaa weeye, war yaa waddanka dhisayaa weeye, war yaa cashuurkeena, taasay noqonaysa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.